Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaad tidcaani. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudan oon gobol doonahayn. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Mulaax oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka Mulaax, barnaamijkeenu ku rogrogno, feemino, falanqeyno maansada, inakoo kula soo baxnaa dulucda, nuxurka iyo ujeedada ay maansadu tabinayso, sheegnana farshaxanka iyo quruxda heerka sare ee halabuurku maansada kusoo tabiyey iyo tahaldhaca ee nuxurkeedu badnayn. Waa qeyb labaad iyo tixdii Kala Uur ee uu curiyey Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Tixdan Kala Uur, halabuurku sidaynu soo xusnay ujeedo gaara umuu samayn, laakiin wax dhici kara oo ay suuragal tahay in waaqica nolosha laga helo ayuu inoogu faahfaahinaya. Halabuurku wuxuu ka sheekeynayaa marka qofkii wax jeclaa iyo qofkii la jeclaa labada dhinac ay kala taagan yihiin. Anna ulashay dayn maayo. Ereyga ulasho af Soomaali ahaan waa rajo, inaad ii arxanto, ii jiirnaxdo, ii damqato, intii aad ii jirtay iiga soo dhowaato, filashadeeda ma daa'iyo, sababtoo ah kashayda iyo uurka hoose fariimaha ka soo baxaya waxay igu qasbayaan inaan fisho ama sugo ama naawilo ama aan ka dhur sugo waxaanay suuragal ahaynba inay yimaadaan. Marka mar walba waxaan kula hortaagnahay inay noloshu wax isbedeli karaan oo ay noloshu wareegso tahay, oo haddii aan maanta dee anigu maaragtay ahay ka ku doonaya inay suurtagal tahay noloshu inay wareegto, oo sunnaha nolosha ah dawaamul xaali min almuxaal, in aadamuhu xaalad keliya ku sugnaado inaanay suurtagal ahayn. Qofku mar wuu faraxsan yahay, mar wuu murugeysan yahay, mar wuu gaajaysan yahay, mar wuu dharagsan yahay, mar garbihiisaa la tuban yahay, mar waa keli. Sunnaha nolosha, mar waxbuu jecel yahay, mar isagaa la jecel yahay, mar waxbuu diidan yahay, mar waxbuu doonaya. Waa aadamaha dabcigiisa inuu mid wax doono, ka kalena wax diido. Sidaa awgeed buu leeyahay, anna ulasha dayn maayo, inaan ku daba socdo way iga go-an tahay, adna digasha waa kuu ul. Mar kastoo aan kuu imaado oo aan agtaada ka soo raadiyo waxoogaa tulaala ah inaan kaa helo, adna waxaad igala hor timaadaa caabi, waxaad igala hor timaadaa ereyo dhimbiilo galoolka xanuun kulul oo aad damiirkayga iyo qalbigayga iyo garaadkayga iyo garashadaydaba aad ku tumaatayso, iyadoo ereyadu ay damqayaan. Hankii ka qalooday quursi iyo ceeb, halkuu ka quxo ka quustay shalay, miyaan qiiradaydii soo qotonshoo maantana qabad iyo ma ii qadafbaa, dhawaa qarax iyo masii qululbaa. Waa tix kaloo islaabwaanku leeyahay. Qofku marka uu diiro ee ay digashada tandhaafka ah naftu xamili weydo, wuxuu qaataa go-aan ah ka fogow halka uu qofkaasi joogo. Markuu qofkaasi kii ka durkana, haddana awood ka baxsantiisii ayaa waxay usoo jihaysaa oo usoo riixdaa qofkii uu ka tegay shalay ee uu ka waayay turaalaha. Sidaa awgeed buu leeyahay, adna digasha waa kuu ul, hubka keliya ee aad kaga kaa caabidaana waa inaad igu digato oo jabkaygu uu noqdo jalbeebtaada. Aniguna ilbixi maayo, oo garaadka aadamuhu wixii shalay kugu dhacay waa lagu taamilo qaataa. Dab ninkii ku gubta ayaa dambaskiisa ka baqay, Soomaalidu tidhaahdaa. Aadamuhu intaa uu jiro wuxuu urursadaa, kaydsadaa waa waayo aragnimo iyo khibrad uu nolosha inta hadhay uu kaga badbaado, kaga saahid caleeyo duruuf kasta oo ta ku dhacday maanta u ekaan karta. Sidaa awgeed buu leeyahay, kama ilbaxo aridaasad, kama ilbaxay Soomaalidu tidhaahdaaye inaan kuu soo waraaqo, kama ilbaxo indhahan cadowga ayaad igu eegto, kama ilbaxo wejiga naxariista laga diiray ayaad igu eegto, kama ilbaxo ereyada kulkulul Eed warma afkood moodo kama ilbaxo. Adiguna arxami maysid. Habeen intaad seexata qalbigaaga naxariisi kuma soo duxdo, dadnimo iyo insaaniyadi kuma qaado, ehelnimo iyo turaale nooc naxariista ka midaba waxaad mooddaa in lagaa dhaqay oo aad tahay ruux gasariira oo naxariista soobirka ah oo aan shaqaba aynaan ku lahayn. Marka waa laba ruux, waa qof naxariis u socda iyo qof kale oo cadaawad iyo arxaan darre u taagan. Anna aamusnaan maayo oo qalbigaygu ma ogola inuu kaa aamusnaado. Si aan wuxuun turaala ah kaaga helo, waxaan farraqayaa oon ooda kaaga soo qaadayaa calaacal miisaankiisaa la ogyahay, bal si uun aan uurnugeyl iyo turaale iyo naxariis iyo hoosu eegid kaaga helo. Aniguna markaan kula hadla adigii aan wax kuu sheegay, aan duruuf iyo nolol aan ku dhex suganahay iyo badweyni sidata aan kaaga sheekeeyo, adiguna waxaa tahay ruux igu daawada, ruux dabayli sidatiyo waxaan ahay badweyn ruux baa xaadagaya Allahayowjadii bixe. Xaalka halabuurku waa sidan: dabayl baa sidata, isagu go'aan nololeed male, ka fiirsi iyo u fiirsi male, ka hakasho iyo ka baaraandegay kuma jirto. Mar walba naftu waxay ku indha iyo dhagabalaada waxa ay doonayso. Carabtu waxay tahay xubuka lishayin yucmi wa yusim. Haddii aad shay jeclaato, wuu ku dhagatiraa oo waxa uu ku leeyahay iyo waxa xunee laga sheegaya labadaba ma maqashid. Waanu ku indha tiraa oo falalka guracan ee uu kugula kacayo ama foolxumada uu leeyahay indhahaagu ma qabtaane waad ka lalisaa. Sidaa awgeed buu leeyahay, waxaanan u aamusnaanayn baa Alla keenayoo uurkaygii dhamac baa ku oogan. Dhamacdaana cidda keliya damin kartaa ee bakhtiin kartaa waa adiga. Ereygii aad ku bakhtiin lahayd iyo furfurnaantii aad ku qaabili lahayd labadaba waa hore ayaa dalluun ka riday. Markaa aragtiya iscaabeeya oo mid kasta midna nolol sugayo, midna dhimasho qofkii la raadinayo ayaa isku haysta goob. Adna ereysan kaa waayey, anna ubaxya kuu keenay. Waa hadiyadihii. Hadiyad keeno. Hadiyaddu waxyaabaha qofka bini aadamkii ka kale ugu turi karo, ugu naxariisan karo, ku jeclaan karo, ku soo dhaweysan karo, waana shanta af ama shanta hab ee aadamuhu uu ku cabiro jacaylkiisa. Inuu qofkii ammaano oo uu la hadlo waa hab, inuu hadiyad u keeno waxay doontaba ahaatee waa hab kale, inuu waqti la qaataa waa hab kale, inuu saacido oo uu fal sameeyaa waa hab kale, inay u soo dhowaadaana waa hab kale. Marka anna ubaxya kuu keenay, ubax dee ubax baan sidaa kuula soo ordee maadiga aqbali. Inuu ubax sido, ubax baar casuuslaan ku dhex beeri doonaa ubax, ubaxuna saameyntiisu wataa. Anna ubaxya kuu keenay, adna odaxda ii dhiibtay. Anigu ubax baan kuu keenay iyo qurux iyo nolol iyo farxad iyo filasho iyo samaan oo dhan, adiguna waxaad ii dhiibtay qodxo iyo inkaaro oo dhan. Sidaa awgeed nolosha aynu ku sugannahay baa sidana. Dabeetana halabuurku iscanaanaya, wuxuu leeyahay, nin qofkan bini aadamka ah eed waqtigaagii, fikirkaagii, filashadaadii, firfircoonidaadii, wixiiba ay ku dul dhammaysay, inaad sii dul dhararaato ood sanuga sii dul oydaa, miyaanay foolxumo ahayn? Miyaanay ahayn wax qofnimadaada iyo damiirkaaga wax u geysan karaa? Alla Ilaahay way tahay. Dabeeta gabadhii buu la hadlaya, wuxuu leeyahay, ma adoo quraa uuman keligaaba habla ka nool? Miyaad ogeyn inay nool yihiin boqolaal kaa sita iyo kun kula mida? Ma ogtahay siraaday ninkii heese wuxuu yihi, Soomaali oo idil uma sidatid quruxdee, habla kula sinmaa jira. Macnaha hay soo arkin inaad tahay uun ta keliya. Ma tihi ta keliya ee qurux lagu tilmaamo, ma tihi ta keliya la jeclaan karo, ma tihi ta keliya gobonimada badan, ma tihi ta keliya ee u qalanta in naf loo huro. Boqolaal kula siman baa jira oo qaarkood hadday doonaan ima rabaan aniga, oo anna aan leeyahay u kaadiye. Sunnaha noloshay ka mid tahay in adna lagu jeclaado, adiguna aad cid kala jeclaato. Amba uunka bari jecel ayaan orod ku dhaafo eed ku saari maayo bay hees kale tidhaahdaa. Sunnaha nolosha mid baa wax jecel, mid kale lasii raba. Waxayse ku wanaagsan tahay ka ku raba inaad haysato, sababtoo ah ka ku rabaa isagu wax walba uu kaa ilaalinaya, wax kastana wuu kuu huraya. Ma adoo qura uuman, Adoo qura aawan, adoo keligaa baa wanaagsan dadka. Waa weydiimo yaab daba socdo, la yaaban keligaa baa wanaagsan oo dadka kale ka fiicfiican. Maxay tahay sababtan adigu raadkaaga ay kabuu noogaga idlaadeen? Adoo qura ah dadka kale kamaan awraan, dadka kale ka maskax fiican. Jawaabuhu waa maya. Keligaa ma uunid, keligaa uma wanaagsanid, dadka kale kama maskax badnid. Amran oo karaamaysan. Jawaabtu waa wada maya. Mar haddii adigu ahayn qofka keliya nolosha ku gudho, mid aad ahayn keliya ee quruxda badan leh, dee qofkan dhan ee ku rabaa, ee naftiisii ku siiyey, ee farxaddiisii ku siiyey, ee filashadiisii ku siiyey, ee kugu weyn, ee maaragtay aad la weyn tahay, inaad hoos u eegto wey. Haddana wuxuu isweydiinayaa sababta qofkani xadka intaa leeg uu u kibrayo ee uu waxba uga hoos qaadi lahayay qofkii. Waa ammaantan joogtada ah. Dabciga aadamaha waxaa ku badan haddii qofku wixii uu haysto inta badan qiimo uma yeeshaan. Waxa kaa maqan ayuunbaa tabtaa. Qofka dumarkuna marka waan ku jecelahay oo dee wax loo soo sheego, iyadu markaa already qofkan way haysataa, jeebkay kugu ridanaysaa, adiguna dee kar iyo kor baa kuu dhammaanaysa. Marka wuxuu leeyahay waxa kuugu wacan isla weynidan iyo kibirkan iyo indhala-aantan wax kala maahee, waa ammaantan joogtada iyo uurkayga inta aan kuu qeexay, kuu qalay, dabeeto waxa ku jira ee wanaaga aan ku tusay. Marka wuxuu leeyahay mise waa ishaartayda, ahlantiyo salaantayda, weedhaha ammaantayda. Ma ammaantaydan iyo hadalka wanaagsan iyo quruxdan iyo farxaddan aan maalin walba ka hortaaganahay baa kalifaysa inaad sidan oo dhan qof ahaan igu tumato, inaad sidan oo dhan isula weynaato, in sidan oo dhan maaragtay kibirku uu shaanshaan kaaga rido. Weedhaha ammaantayda iyo eemameyntayda. Eemamadu waa rajada iyo sugitaankayga intaan ku sugayo aan ku rajaynayo bal inaad mar un ii jimicdo ayaa keentay kibirkani. Haddii aan kaa aamusi lahaa, waxaan ururka kaa qaaday kaa dhigay ilayskahay. Kibirkan waxa kugu wacan waa aniga wanaaggaygii. Haddaan kaa aamusi lahaa oo aan kaa dan raacan lahaa ama tay doonaysaba aan u bayri lahaa, sidan maad ahaateen adigoo intan ka qab hooseeya oo adimada ay haystaadii iman le. Haddii aanan kuu eexan, dumarka kale aan kaa raacin, adiga asaagaa ka soo leexan, hablaha kula aynigaa ee kula da'da haddaanan ka soo bayri lahayn, kugu sidin arwaaxdayda, haddaanan naftayda ku siin adiga, kugu sidin arwaaxdayda, naftayda haddana sadba kaaga dhigin oon ku odhan waxa keliyaan kuu haya ugu qaalisan waa naftayda hoo, haddii aanan ku odhan oo ay jiri lahayd waxaan la kala hadhaa, sidan arrin may noqoteen. Amba aanan kuu oomin, amba aanan kuu ooyin, ama uurka kuu saafin, ama ereysan kuu soocin, waxaas oo dhan haddii aanay dhici lahayn, suuragal may ahaateen sidaad igu tumanayso inaad igu joogjoogsataa. Waxaana noqon lahaa laba ruux oo siman oo mid kastaaba waxa ku habboon uu garanayo. Sidaa awgeedba wuxuu leeyahay ixtiraamku siinaynin waad ii ilmayn leyday, adii ooyleyd adigoo jeclo daba socda, laakiin may dhicin inaad ilmayso iyo inaad dulowdo iyo inaad iga hoos oydo. Waxaan ka doorbiday inaan anigu mar walba ka hortaagnaado, adigana waxaan kaa rabaa tudhaalihii iyo naxariistii iyo wixii oo dhan. Sidaa awgeed buu leeyahay aadmigu wuxuu haysto, dabciga bini aadamka ama aadamu wuxuu ay acsaabtiisa ama neerfihiisa u samaysan yihiin si joogto ah. Marka uu shaygii waayo ama isbedel dhaco ayuunba wax dareemaa. Tusaale ahaan qofku intuu caafimaadka qabo nolol joogtaa buu ku sugan yahay, laakiin markuu xanuunsado ayuu damqadaa. Tusaale ahaan qofku marka uu soconayo, intaa uu soconayo inuu soconayo isma dareemen, laakiin markuu istaago ayuu dareemay inay wax isbedeleen. Sidaa awgeed baa wuxuu leeyahay aadamuhu wuxuu haystee wanaaga ama lala hortaagan yahay qiimihiisu uma muuqdaan. Soomaalida waxaa tidhahdaa ciidan yar iyo caanan yarba kulka la waayaa la tabaa. Haddii aad ciidan jiray iyo cid ku saacidayso wax kula qabanaysay, maalintaad garbahaaga ka weydo eed hawshii kugu kaliyeysato ayuunbaa dareemaysaa dadkaasi waxay ku ahaayeen. Caano jiilaal marka aad caanihii weydo ayaad garan kartaa inaad jal qabtay iyo in kale. Marka wuxuu leeyahay waxaad haysatee wanaaga arag oo ku qanac oo iimaanso oo anna i aqbal. Intaasaynu ku saameyneynaa. Waa duubidii iyo quraaradii Faysal Jamaal iyo anigu Mawlidaadana. Intaaynu kolkan oo kale ku kulmayno waxaanu iskaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulantay.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu Reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu gartaa. Geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu gartaa. Dalguduud